Rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeena dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 2 sano ka hor ku dhawaaqay barnaamijka Isxilqaan Qaran oo ujeeddadiisu ay ahayd dhismaha xarumaha dowladda iyo kuwa danta guud. 2 sano kadib ololaha Isxilqaan Qaran maxaa lagu hirgeliyey? Horn Cable TV ayaa diyaarisay barnaamijyo taxane ah oo si joogto ah aan uga xog warramayno in ololaha Isxilqaan Qaran uu dhaafay halkii looga dhawaaqay. Waxaana barnaamijkeenna uu ka bilowday wasaaradaha xukuumadda oo madax iyo shaqaalaba ay u istaageen muujinta bilicda xarumaha ay shacabka ugu adeegaan. Wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, boostada iyo isgaarsiinta, ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska ayaa ka mid ah xarumihii aan booqannay. Si isxilqaan qaran ah ayaa dhammaan wasaaradahan dib loogu soo celiyey bilicdii ay beri lahaan jireen. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradihii aan booqannay ayaa inooga xog warramay muuqaalkii shalay iyo kan maanta ee wasaaradaha ay joogaan.
Runtii wasaaraddu waxay qabatay.
Waa Cabdicasiis Duwane Isaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda federaalka. Waxa uu mid mid inoo dulgeeyey xafiisyada wasaaradda oo si isxilqaan ah dib u dayactir iyo qalabeenba loogu sameeyey.
Dayactirka iyo qalabaynta wasaaradda oo ah hadda midda maanta aynu maaragtay hawsheeda aan rabno inaan maaragtay runtii idin tusno, si physically idin tusno. Waxaad ogtihiin wax walba meel bay ka bilowdaan. Wasaaraddu runtii intii hadda labadii saddexdii sane hadda maaragtay xukuumaddani jirtay, wasaaraddu yacni waxaan dhihi karaa markii la bilaabahayey ee hawsha la bilaabahayey xitaa kuraas ma lahayn. Wax walba waxay ka soo bilowdeen maaragtay meeshii u hooseysay ka soo bilowdeen ilaa maanta oo aad arkaysaan xafiisyadii iyo dhismihii wasaaradda inuu yahay yacni ma garanaysaa mid dhammaystiran oo xaqiiqdii maanta la soo gaarsiiyey heerkii ugu dambeeyey ugu wanaagsanaa. Wax walbana waxa weeyaan dadaal iyo isku day iyo dadka markaa muxuu ahaa meeshii jooga sida ay uga go'an tahay ina iyagu ay maaragtay ay waxoodii hagaajistaan baanu ku shaqaynaynay. Mahadi ha ka gaadhay runtii wasiirka oo wasiirka wasaaradda Injineer Cabdi Cashuur Xasan oo aad iyo aad maaragtay ugu dadaalay in ay wasaaradda iyo dhammaan mas-uuliyiinteedu ay u wada guntadaan in aan wasaaraddii dhismo iyo shaqaba aan isa soo gaarsiino. Yaa maanta noo suurtagelisay runtii inaan ka mid noqono wasaaradaha maanta degan xaruntoodii oo lagu shaqayn karo bilicle. Waxaan dhihi karaa xafiisyada maanta wasaaraddu ay leedahay, xafiis walba ama qalabkii loogu talagalay ee maaragtay muxuu ahaa xafiiseed ama yacni structurekii loogu talagalay yuu xafiis walba leeyahay. Hadduu noqon lahaa shaqaalaha hoose, hadduu noqon lahaa agaasimayaasha waaxaha, hadduu noqon lahaa agaasimaha guud ilaa wasiirada. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin tusno qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay iyo sida ay u samaysan tahay maaragtay dhismaheedu ama maaragtay xafiisyadeedu ay maaragtay u samaysan yihiin ama ugu diyaarsan yihiin qaabkii loogu shaqayn lahaa.
Soomaaliya waa ay 60 sano jirsatay marka laga hadlayo xurriyadda. Qurxinta xafiis walba oo dowladeedna waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu muujinayaa in rajadooda dowladnimo dib loogu soo celiyo.
Dowladda ayaa guddi u saartay weynaynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya. Guddigan ayaa dhammaan hay-adaha dowladda heer qaran iyo heer federaal ku dhiirageliyey muujinta waxqabad, iyadoo laga bilaabayo goobaha danta guud iyo kuwa shacabka loogu adeegayo. Guddoomiyaha guddiga qaran ee qabanqaabada weynaynta maalmaha xurriyadda Soomaaliya, ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, oo kormeeray sida shaqada bilic soo celintu ay u socoto, ayaa xafiiska wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada waxa uu ka sheegay in dowladda federaalka ay waddo barnaamij la isaga dayanayo waxqabad.
Ka sokow dabaaldegyada oo qorshaysan ee heer qaran iyo heer maamul goboleed iyo heer goboleed iyo hor degmo, oo dabcan dadka Soomaliya o dhami diyaar u yahay, dowladda Nabad iyo Nolol waxay kaga duwan tahay oo runtii ay ku faanaysaa in muddadii 3 sano iyo waxoogaaga ahay jirtay dalka Soomaaliyeed dib u dhistay, oo maanta wejigii Soomaaliya ee wanaagsanaa, hadduu yahay xagga dhismaha, hadduu yahay xagga qarannimada iyo adduunka sida looga tixgeliyo, hadduu yahay xagga kobaca dhaqaalaha, hadduu yahay xagga adeega bulshada, intaba aad wax looga qabtay. Waxaanu leenahay qayb aanu dadka Soomaaliyeed ku tusayno iyo horumarka dalku gaadhay, si niyadda Soomaaliyeed ee aanu taariikhda ku noolaynayno iyo dowladdooda waxqabadkooda aanu u tusno. Kaas slogankiisu waxa weeye: dalka waa dhisaynaa ee nagu dayo walaal, inala ku daydaan doonin dowladda Nabad iyo Nolol in lagu daydo, maamulada naga dambayn doona ay nagu daydaan.
Intii aan joognay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa isbeddelka dhanka bilicda ee wasaaradda iyo qalabaynta waxaa faahfaahin inaga siiyey Maxamed Cadde Mukhtaar, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Wasaaradda ayaa lagu sameeyey dib u habeyn oo waad u jeediin ama hadhowtoole waa idin muuqataa dayactirka lagu sameeyey wasaaradda, waxaana dib loo furay 23-kii February 2020-ka.
Si xogta aan bulshada u soo bandhigayno ay u noqoto itus oo itaabsii, kaamiradeennu waxa ay gashay qol walba, iyadoo madaxda wasaaraduhuna ay inooga xog warrameen shaqada la qabtay iyo midda socota. Halkan waa dhismaha wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta. Waa wasaaradda ugu muhiimsan wasaaradaha xukuumadda marka laga hadlayo dibudhiska dalka. Waxa ay ka mid tahay goobaha isxilqaan qaran dib loogu dhisay. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa nala wadaagay shaqada halkan laga qabtay.
Waddan intaasoo sano dhibaato ay ku dhacaysay baa wuxuu nooga baahan yahay in aan dhisno, annaga aan dhisanno. Intaan marka ku mashquuli lahayn isjiidjiid kale, kanaaba dhismihiisa wuxuu nagu qaadan doonaa waqti aad u dheer. Kana aan usoo wada jeesanno, wasaaradda howlaha guudna hormuud bay insha Allahu ka noqonaysaa.
Wasaaradihii aan tagnay si aan uga soo xog waranno waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, oo iyana ka mid ah goobaha si isxilqaana dib u dayactir loogu sameeyey. Cabdicasiis Ibraahim Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa ka hadlaya qorshahooda ku aadan bilic soo celinta goobaha bulshada loogu adeegayo.
Arrimaha dowladdan maanta ay hiigsanayso ah in bilicda Xamar ama Soomaaliya oo dhan la soo celiyo, laguna soo celiyo isxilqaan iyo iskaashi wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood. Marka wasaaraddana macnaha waxay fulinaysaa runtii fikirkii quruxda badnaa ee dowladdan maanta ay ku hogaaminayso waddanka ah in dib loo dhiso xarumihii dowladdii iyo in la qurxiyo dowladd. Runtii annaga aad iyo aadaan uga faraxsannahay.
La soco qaybta labaad oo aan ku soo qaadan doono wasaarado kale oo ay ka socoto howlaha isxilqaan qaran. Waa Cabbaas Xuseen iyo tiimka isku hoolay diyaarinta barnaamijkan oo idin leh nabad iyo warsan.